22-kii bishii Febraayo ee bilowgii sannadkan, dagaalka gobolka Sool oo socda maalmo kooban, waxay Geelan Miidiya oo dorasay in Somaliland ay dagaalka kala kulmaysay khasaarad baaxad weyn oo ka sarreeya filashada dhinaca Hargeysa taallay, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, oo dagaalka uu si ba'an u shiidan doono ilaha dhaqaalaha iyo sunuud kasta oo ku jirta jeebka muwaadiniinta ku nool magaalooyinka Somaliland, iyo sidoo kale in dagaalka lagala kulmi doono jab military. Somaliland waxay hadda qiratay in saddex guuldarra isku raaceen, kuwaasoo kale ah: militari ahaan ciidanku waa jabeen, hubkii waa laga qaatay, wakhti dheer ayay qaybtan ku qaadanaysaa inay Somaliland dib u abaabusho. Siyaasad ahaan Somaliland waa dhab ay qirsan tahay inay u jabtay. Deegaanadii ay ka dagaalamaysay ee SSC Khaatumo waa laga saaray, maamulka madax bannaan aragtideeda ayaa laga hirgeliyey, kaasoo yoolkiisu yahay Soomaali mid ah oo Hargeysa u ahayd dhimasho aan dhaawac lahayn. Iyo aagga saddexaad oo ah midka ugu muhiimsan, ahna dhinaca dhaqaalaha. Waxay Somaliland sheegtay in dhibaatadii dhaqaale ee ka soo gaartay dagaalkaas ay sababtay in khasnaduhu ay faaruq yihiin, kabashaduna ay aad u adag tahay. Waad ogtihiin wixii ciidankeenna ku dhacay. Waxaa maalin kasta dagaalkaynagaga baxaya $2 milyan. Dhaqaalaheenna aad ayuu hoos u maray, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo ka jawaabaya su'aal ahayd: maxaa dhaqaalaha loo qarash gareeyey haddii aan Laascanood lahayn, ciidankiina soo jabeen? Waa su'aal aysan weli Somaliland iyo madaxdeedu jawaab cad u haynin. Waxayse kale oo jawaabaha gudaha Somaliland aan loo hayn ay tahay baraaruga gudaha dadka ka jira oo la dhibaataysan dhaqaale burbur baahsan oo ku dhacay dhaqaalaha deegaanadaas. Sababta ugu weynna waa maamul xumo ah sidii loo maareeyey hantidii shacabka. Wasiirka horumarinta Somaliland Sacad Cali Shire oo maalmo ka hor warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay in khasaaraha dhaqaale ee maamulka soo gaaray uu kallifay in sagxadda la tago, laakiin Sacad waxa uu diiday inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah marka laga reebo qirashadiisa ah in dhaqaaluhu si xooggan u hoobtay. Somaliland oo sintay duulaankii Israa'iil lagu qaaday iyo kii Sool ee iyada looga adkaaday. Somaliland ayaa isbarbardhigga hoosudhaca dhaqaale ee deegaanadeeda ku yimid garab dhigtay weerarkii kooxaha waaska caabinta ee Falastiin ay ku qaadeen Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar eena dhaaftay, kaasoo galaaftay hoosu dhici ugu hooseeyey ee ay wajahaan suuqyada Israa'iil. Maalgashiga gudaha iyo hannaanka dhaqaalaha ee maamulkaas waxa uu gaaray halkii ugu hoosaysay. Weerarka Israa'iil lagu qaaday bilowgii bishii hore, dunidu waa ay la argagaxday, lamana filayn in kooxaha Falastiin ay fulin karaan weerar baaxaddaas leh. Sidaasi si la mid ah 25-kii Agoosto ee sannadkan cidna ma suuraysan in Somaliland saacado kooban gudaheed looga saari doono deegaano 8 bilood ay dagaallo ka socdeen, dadkiisuna ay dalbanayaan in si nabada ciidanka Somaliland loogu cesho deegaanada xuduudka. Tani waa isbarbardhigga uu Gaza iyo Laascaano ka sameeyey wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Hargeysa way diiday bilowgii inay qirato dagaalka Sool inay ku jabtay. Marin habaamin siyaasadeed iyo erayo ka fog xaqiiqada masraxa taalla ayay qaateen madaxda deegaanadaas inay bulshada ku dejiyaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laser-ka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laakiin isla hadda mas'uuliyiinta sare ayaa bilaabay inay runta wajahaan oo dadka ay u sheegaan in la jabay. Ha yeeshee dhinaca kale waxa ay sheegayaan hadallo abuuri karaa in mar kale ay dhinacyadu dagaalamaan. Somaliland dhulal la xaraashay ma u keeni karaan saddex guul oo ay qirsan tahay inay weyday? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmo ka hor u sheegay xubnaha golihiisa wasiirada qaarkood u qaabilsana dagaalkan inay ka hor bisha Maaraj sameeyaan laba tallaabo oo uu sheegay inay dhankooda iyo diillo u abuurayso, taasoo mid ka mid ah ay tahay in la sameeyo iskuday weerar kadib marka la dhammaystira hannaan difaacooda, mabeeladyo la aruuriyey bilihii lasoo dhaafay ay dhammaystaan tababarra degdega. Biixi ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay beeciyey inta badan dhulkii danta guud ee Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ku yaallay. Yoolka ugu weyn ee lacagta loo aruuriyey ayaa ahayd in lagu dagaalo, mar kalena laga sameeyo dagaallo gobolka Soola. Inkastoo ubuucda lagu kala qaybsan yahay, haddana tan xaqiiqada ah waa in madaxtooyada Somaliland aysan weli quus ka joogin xaalka gobolkii awoodda looga saaray oo ay wakhti badan gelinayso inay ragaal celin dagaal samayso. Laakiin ciidanka oo Laascaanood u jira 4 kilomitir inay ku qabsan waayeen dagaal 8 bilood socday, inay masaafo dhan 150 kilomitir iyagoo jira ku xaqiijin karaan qabsasho ilaa xuduudda ay Somaliland sheegataa waa arrin aan sahlahayn. Xaraashka dhulalkan dhaqaalaha laga sameeyey inay Somaliland u horseedi karto guul militari, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay ka gaarto dagaalka ay sheegtay inay saddexdaa dhinacba ugu guul darraysatay lama garanayo.
Kooxo kala duwan waxay fasir ahaan sheegayaan inay Hargeysa bixinayso casharro aan la aqoonin halka laga dheegtay iyo nooca guul looga helayaba. Siyaasiyiinta dhexe ee Somaliland oo iswaafajin laha runta rawaxa taalla iyo golobka hadalka warbaahinta, mas-uuliyiinta maamulka iyo kuwa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, haldoorka bulshada dhexdeeda magaca ku leh iyo xataa xubnaha ku dhowow Madaxweyne Biixi ayaa ku guuldarraysta inay iswaafajiyaan waaqaca runtaa ee hortooda yaalla iyo warka warbaahinta ay ka sheegayaan. Xubna ay ka mid yihiin siyaasiga Cabdulqaadir Jirde oo lagu tiriyo dadka ugu waxgalsan ee gudaha Somaliland, xubinna ka ah xisbiga Waddani, waxa uu maalmo ka hor sheegay in dagaalku uu daba dheeraanayo oo uu aaday wejiga labaad. Laakiin isla Jirda ayaa dhinaca kala rumaysan inaan faa'iido laga keeni karin dagaal lala galo dad jooga deegaanadoodii, iyadoo aan la aqoonin yoolku waxa uu yahay. Sidoo kale xubno xildhibaanaha oo mucaarad ka tirsan ayaa ku dhicila inay keenaan wax mideeyo doonista niyadda ah iyo waaqaca runta. Sida ay ogaatay Gaylan Media, mas-uuliyiin ka tirsan xukunka Madaxweyne Biixi ayaa ku diidan in laisku dayo in mar kale la aado jidka xoogga iyo xabadda, kaasoo ay sheegeen in Somaliland oo ka awood badan sida ay maanta tahay ay ku guul ku gaari weyday. Laakiin aragtida ay isla xubnahaasi warbaahinta ka sheegayaan ayaa ka durugsan aaminsanaanta miisaska wadaxaajoodyada ay kaga tiraabaanna. Somaliland dhabta iyo xaqiiqada ma loo degi doonaa? Ugu dambayn, inkastoo ay arrimahan ay ku kala duwan yihiin dhinacyada faallaynaya, haddana tan xaqiiqada ee laisku raacsan yahay waa in haldoorka foolaadka ah, siyaasiga kursiga ka maqan iyo madaxda Somaliland ee talinaysaba ee isku aragti ka dhigi la'yihiin runta iyo waxa la jeclaan lahaa, iyadoo sababta ugu ballaaran ay weli ka dhuumanayaan ay tahay wejiyadda xaqiiqada ah in dadka deegaanadaisa si Khaatumo ay tashadeen, noqdeen maamul gaar ah, diyaarna xagga Somaliland ula yihiin weliba daris wanaag, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Laascaana ku sugan iyo isimada deegaanadaas oo maalmo ka hor ka hadlayay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.